Siyaasadooda iilama iman karaan, runtan iminka kuu sheegaya. Aniga imana heesi karaan siyaasad Ciisena, iilama iman karaan. Nebi Maxamed baa dib u soo dhashay, diinta Islaamtaa dib u soo jadiiday. Anaaba diinta baro, afka baro, af Soomaaliga baro, dhaqanka baro, kalsoonka baro, ilkaha daayayna maana ila imanaya.
Waa naga teg, waxbana diinna maad barine, baalka diinta diinna maad barine, diin haddaad bartay.
Ila degan Xasan Guuleed oo kale diintaan baray hooyadii. Annagaa diintiyo waxaasaan barnay iyo waxaa hayee iyo waxaa adigu malihid waan barnay.
Waar wallaahi diinna ma yaqaanin.
In yar baan barnay, laakiin de Canfar bay ula tageen wixii oo dhan oo ay ku boobeen. Laakiin laa ilaaha ila Allah marka la dhimanayo maxaa la yidhaha? Maxamedow rasuulallah. Maxaa tahay? Muslim. Waxaan adu ma leedahay? Anu malihi. Dhulkan aduu lama leedahay? Anu malihi. Qoodhii qawanaa, ilkihii suwaal iyo salaada
Waryaa, dhulkaaga unbaad ku bartay dee, dhul kalena markaad tegtid sidaa maad odhanay, intaada unbaad ku bartay.
Maya, intayda un baan anuu sheegaan ku yidhi, inta kale aday ku taalay, intaydan ha sheegan maayo. U yogyahay inuunan sheegan karayn. Dhul kale waa umaan berina. Waxaan idhi dhulkan Gadabuursiga un baanu baray, wayna i yaqaanaan. Aniga ilama iman karaan siyaasad Isaaq iyo maanta alxamdulilah Isaaqna inay isku dhacaan, Isaaqa nala arko. Hadday Isaaq isku doonteenay maanta Daarood, Isaaq maanta wuxuu la col yahay Daarood, Daarood bay doonteen, soo maaha? Waxay kala yeelaan Isaaq iyo kuweyn. Annaga way noo wanaagsan tahay Gadabuursi haddaan nahay, waayo annagu marka horeba col baan lahayn. Marka horeba col baan lahayn oo wax nagama dhaxayn. Maanta annaga inuu nasasabto idhaa kaalaya, waar annagu Canfar baan Jabuuti waxayagii ka doonaynaa, adiga kaama doonayno, waktigaaguu dhammaaday, waxna kaama rabna, Canfar baan ka rabnaa. Somalilandna wallahi inayna dumayn oo bilaahi bayna dumayna, annagaa difaacayno u dhimanayno. Somaliland inta la nool iyo sidaas u jiraysa.
Meme.
Annaga
Hadda Jabuuti isagaa kugu soo macsuumay, isagaa ku siinaye, isagaa ku siinaye.
May, annagu Canfar baan wax ka sugaynaa. Somaliland marka madaxweyne Canfari fuulo, siyaasadda Canfarta iyo Somaliland way isku xidhanayaan. Ciidamada sida Abiya saaka 8000 u qaaday dhulkayaga u imanayo, Canfar iyo annagaa isku xidhanayna. Ciise golobtuu Isaaqa ka galay, Isaaq iloobi maayo, Canfarna iloobi mayso. Godob ma annagu magaan ilownaa? Annagu ma naagaan nahay? Godobtuu naga galuu Jabuuti ku galay, intaan nool nahayna ma iloobayno. Laakiin hadduu isleeyahay waad i baabiso, hore ii soo disho, dhul baad iga qaadatay, ee maanta aan heshiino, maxaan ku heshiinaa weeyaan siyaasadda maanta. Anuu Canfar baan la heshiinayaa Jabuuti, anuu Ciise lama heshiinayo. Itoobiyana hore maan la heshiiyey. Ogaadeen iyo Soomaaliya waxaaba annagu shuqul kuma lihin, Soomaalina ima nihin, Etoobiyaan baan nahay. Ogaadeen iyo Ciisa yaa ku waashay Soomaali Etoobiya, Itoobiyana way dhammayn. Abiy Axmedna tallaabo milatari waa inuu Ogaadeen iyo Ciise ka qaado. Hadduu iska qaban waayona ya.
Imise Gadabuursiyo Oromaa ayaa ayaamahan ogaaskiini ka sheekeynay? Imise boqol bay ahaayeen?
Maya, waxaan helnay Cali Samaroon niman la yidhaaho, waa 3,500,000, 3,500,000. Waa Addis bay degaan.
Ma saddex boqol mise 3 milyan? Maxaa ku hadlaysaa?
Maya, 3,500,000 weyn, 3,500,000. Cali Samaroon bay soo ya.
Waa naga 300 baa moodayay.
May, 3,500,000 weeyaan. Hay, 3,500,000. Nimankaasi Addis Ababa ayay agteediyo magaalada dhexdeeda ay degaan. Waa nimanka ugu taanjirsan, waa nimanka businesska Addis Ababa haya. Nimankaa walaalaan noqonnay. Cali Samaroon baa laydhahaa iyo Canfar, halka kalena Canfar Cali baan ka ahayn, xaggan kalena Samaroon Cali baan ka ahayn. Nimankaasina Cali Samaroon bay sheegteen. Tolkay way badan yihiin. Canfar baan ku leeyahay tol. Oromo waa adiga arkaya oo de Oromadan xitaa Abiyahan laftiisa qabiilkiisa.
Oromaaba 3 milyan ku dhex heshay. Waar waayo, 300 baan u maalin ku qaatay.
Kaalay. Kaalay, inanta wasiirka uu noo magacaabay batroolka iyo isgaadhsiinta iyo inanta kale ee Addis Ababa, maayar ku-xigeenka caasimadda Addis Ababa, waa naagada bursiya. Oromadan dad badan baan ku dhex leenahay Abiye. Ninkan kale Melis Samis Melis laydhahay, kilinka Oromada haysta, macoydi waa Gadabuursi, isaguna Gadabuursi buu sheegtaa. Kilinka Canfarta ninka haysta Waa ninkii ugaaskayga kaxeeyey ee Abiyey u geeyey ugaaska, yidhi ninkani waa innaga. Annagu Canfar iyo Oromo taariikhaa naga dhexeeya, dadan wada dhalanay weeyaan, dhibaato ulama nimaadno, weligayna kuma duulno, daandaansina ulama tegno. Laakiin Ciise isagaa daandaansi iyo dhibaato wada. Insha Allah waxa weeyaan hadday diin iyo diinta u heesi jireen oy odhan jireen aakhiro micee ifkuma micee, ay odhanayeen diiniyo war jannadaasaa lagu qaatay, dadka kuu ducaynaya dowladda iska sii, ilaa saasuu ku bixiye diinte diiniye. Ya waxay idhaaheen aakhiro micee ifkama micee, waa diin iyo diintaba u heesan, ma fahantay? Isaguna waa kayidhi dadkani waaba dad wanaagsan, aakhiro miceele dowlad qaata buuri, ma fahantay? Annagu dowlad Ciise intaan nool nahay Itoobiyana wada hadal nagama dhexeeyo, oo annagu Oromaan raacnay, Isaaqna waa kaa Xabashi noqday, annaguna Oromaan noqonnay. Munaafiqiinta Ogaadeenka iyo Ciisuhu Soomaali halkay jirtaa? Waa Canfar ha lagu duulo, waa Canfar carruurteeda la laayo, taana Abiyaa ka mas-uula. Tallaabo action oo militariya waa inu qaado. Xalayna waxaa laga hadlay markaan anuu hadleen lahaa dagaalkan Ciisiya Daaroodku ay ka wadaan Etoobiya, waxaa lagu carqaladaynayaa baddiisa Etoobiya. Waa ka Jaamac Qalad xalay ka hadlayay, horaan u sheegay waxaan oo dhan waxa loo wadaa waa Somaliland. Isaaqna 4 sanay Saynaba hadlaysay, alxamdulilah, wixii Saynaba ay ka hadlaysay hadduu dhaboobay oo maanta hadalladii Saynaba Cali maanta ay dhab ka noqdaan, Somaliland waa inaad siisid masanjarka iyo isbeddello waaweyn baa soo socdaya telefoonkaaga. Isbeddello waaweyn ayaa Ciise iyo Somaliland ku soo socda, qaraxyaa ku soo socda, dagaal kafool kafoola bilaami doona. Somaliland way isdifaacaysaa. Hadday tahay nimankaas Dhulbaanteen u turaynaan walaalaha ka dhiganaynay, hadday munaafiqnimo ku doodaan tallaabo military baan ka qaadaynaa. Anaana hogaaminaya, shalay anaa u doodayey oo waxaan diidanaa dulimka.
Marka anu runta waad iga diidi jirtay dadkan ina soo Jabuuti laga dirayo oo Jabuuti lagu bari horaan nii sheegaan, taydii baa run noqotay. Aan kuu sheegay, dadkan Jabuuti baa laga wadaa, walaa Dhulbahantahan Jabuuti baa laga kicinay, waxaan oo dhan wan wixii sheegay run bay noqotay.
Maasha Allah, Axmed Bashiir iyo siyaasadda
Saaqa lagu rogaya waa been baan odhanay. Waxau Ciise ka sheekeeyo kontreerka qaado mar kastaba. Ciise meeshan bay wax jirtaa markuu dhaa meesha kale u rogo, waa sidaa Ciise.
Horta
Meeshuu wala jiro ma meesha kale wax ku sheegaa.
Horta alxamdulilah, horta alxamdulilah, adiga Axmed Bashiir sidaad maanta wax u wadiin Zaynaba, sidaad maanta wax u wadiin adiga Axmed Bashiir, siyaasaddaad soo bilowday, Axmed Bashiir maanta isagu ku jiraa cadownimada Ismaaciil ayuu ka warramaya oo dadka u sheegay.
Marka anu waa iskala
Adiguna 4 sannadood waxaad ka hadlaysay maanta dhammaan Somaliland way ku aydsan tahay sidii Canfar iyo laysugu xidhi lahaa Somaliland, oo Ciise mar hadduu la coloobay Isaaq iyo Gadabuursiyo Canfar sidaan iskaga qaban lahayn siyaasaddiisuna.
Eeg, eeg, taa waan guulaystay iminka, alxamdulilah. Iminka waxaa sugayaa Ciise iyo Gadabuursiisla ayaa sugayaa.
Annagu eeg, fariid baa tahay, annagu waxaan iskuba layn.
Ama cabaala Gadabuursiga Ciisiya meeb, insha Allah.
Haddaba waxaan u tahay Zaynaba, Zaynaba, annagu waxaanan isku laynayn oo dee aanan uba isku laynayn dee dhulkaba.
Telefoonka Iska dhig dhulka, iska dhig telefoonka.
Hayaan dhigay dhulka, dhulkaba aniga Ciise ilama degana, waa 1% Kaana waxa weeyaan ninaan anigu islaafaysto oon ma garanaysaa sidaan doono ka yeelo, oon xilligaan doono seexiyo, oon xilligaan doono naagtiisa ka wasa haddaan doono, ma fahantay? Wallaahi bilahi nin bay ku sheegay nin xilligaan doono naagtiisa ka was oo xilligaan doonaan seexin. Aniga Ciise ilama imaan karo, munaafaqada way iska ka yaqaanaan, waxna ilama laha. Aniga wayba ii alla baryaan, waxay dhahaan Ilaahu Gadabuursi naga jeedi, Ilaahu Gadabuursi noo sikhir, Ilaahu Gadabuursi ha nagu kicin bay dhahaan. Gadabuursi waa yaqaanaan, ma fahantay? Marka annaga maxayba dee halkay bay degan yihiin? Nation markuu meel degan yahay buu yuu kacaa.
Annaga population Ciisii nalama joogaan baan ku idhi. Afar xabadood oon xilligaan doonana aqalka ku xidho seexiyo, xilligaan doonana naagta ka wasan haystaa, ma fahantay?
Haye.
Kuwaasina maxay samayn karaan? Waaba kuwa aan duliyeystay oo handicap ka dhigay oo magaranaysaayay Ciisahaba necab oo ku odhanaya annaga Ciisow dembi hanala imanina. Waa kuwaasaan haystaanu.
Okay.
Wallahi inaanan been kuu sheegin oo bilaahi, kuwa ku odhanaya Ciisow Etoobiyaa degtiin, annagu Gadabuursaan la degnaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayne, waxay dhahaan war annagu Etoobiya ma nihin, Jabuutina ma nihin, annagu Gadabuursaan la degnaa, Gadabuursina iskuma kaa diri kartid, Etoobiya hortoodta bay dhahaan. Dadkaasaan anigu haystaa, ma fahantay?
Habar cawlalow ka yabyaabe waxay ku soco.
Marka anigu dabcan waa horeba maskaxdiyo jidhka kala baxo quluubta ka dhigay Gadabuursi baan haystaa. Anigama dad dhulka iyo balaayiya igu soo doonanaya aniga way yaqaanaan. Jabuuti ay wada tegeen, gadhamayntii cundhufay ku wada riyoodaan, Jabuuti Canfarta kala baxbay ku riyoodaan, dhul Gadabuursi kuma soo noqonaya.
Baraa baradoofaar Aabaa baradoofaar oo dhegeyso. Haye, ku soco.
Dhul Gadabuursi, dhul Gadabuursi 100 sano horteed baan ka masaafuriyey.
Suuxaane ku soco.
Intii ugu dambaysayna 91-dii dagaalkii Soomaaliya ayaan intii u dambaysana Etoobiya qaxootiga aan Jabuuti qaxooti kaga dhigay. Waxa weeyaan anuu waa horaan aan awowyaashay ayaa ma garanaysaaye dabargooyey, aabbahayabaa dabargooyey. Aniguna intii hadhay waan igii dhulka keenaya 90-adii. Anigu waan iska balaaseeyey, dhul iguma iman karaan ilmahayga iyo dumarkayga iyo carruurtaydu saana u socdaan. Ciise meel Gadabuursuu joogo qori la soo doonanayana anaa dhimanaya maalinta ay adoo nooloo Saynaba Cali Saynaba aabba waan iloobe sowkan khaydaabal soo sheeg Casa Cali, Saynaba Casa Caliyay, maalintaad Ciise aragtid qori sidaa ugu soo fiiqaya Gadabuursi, malaha anaana noolayn, anaa dhintay anoo nool. Qori haddii aad aragtid adigoo nool qori Ciise uu ku soo fiiqay Gadabuursi, adduunyadanba waa adduunyo dabar go'aysa, kama dhici karto. Horaan Ciise u baabi'iyey, horaan dhulka iskaga kaxeeyey. Wuxuu ku ooyaa waa gadhamayntiyo cundhufiyo cadaytiyo dakhil iyo tajooriyo Canfar dhulkeeda ayuu u ooyaa. Oo anigoo xataa wuxuu dhahaa miyaadi geynka bukoodaa ee dhulka ila degan hadduu bukoodo, wuxuu dhahaa miyaadi geyni cundhufiyo gadhamaynti bay dhahaan markay dhulkayga ku bukoodaan. Oo maxaad ka doonay baan ku idhahaa, gadhamayntii cundhufiya kuma dhoween. Dee ma garanayo, way ka faashadeen, way ka faashadeen Zaynaba.
Waa dhulka nafiska ku heleene
Wallaahi way ka faashadeen oo bilaahi way ka faashadeen. Waa ka laga kari laayahay.
Sida daqsiga u dhimanaya dhulka damcaankeega arkeen.
Eeg, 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 waa ka laga kari laayahay ee ubadkoodii iyo dumarkoodii carruurtoodii ku baaba'ayaan, ay leeyihiin garimaytaan seexanayna, cundhufaan seexanayna, caddaytaan eeg, eeg. Maxaa ku tira Canfar? Waa horaan baabiyey dadkan. Waxay u ooyayaan garmaytii cundhufiya caddayt car iyo koo dhul Gadabuursi u ooyayo qori u soo qaatay. Car haddaad aragtid, car intaad nooshahay.
Sax.
Intaad nooshahay haddaad aragtid, anaa kaa dhintay baan kuudhi. Hadalkaygana meel ku qoro. Maantana Isaaq